والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ehel sharafka Soomaaliyeed meela joogtaan baa Ilaahay subxaana wa taala idinku ammaansado. Waxaan waa qareenkii mar kale. Horta soo dhowaada. Inaa maqlaysaan baan rajaynayaa, oo waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo muhiim ah. Qodob waa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ama odayaasha dhaqanka sida loo yaqaano. Asalka shaqadoodu waxay ahayd wixii lagu xulan jiray oo loo doortay, ayna ku mutaysan jireen in la ixtiraamo oo la qadariyo oo laga ducaysto, iyo waxa ay maanta ku hayaan faraha kula jiraan. Qodob baan ka odhan doonaa. Qodobka labaad waxaan wax ka odhan doonaa Ceerigaabo iyo gudnimada lagu kala guddoontay ee gacanta laysu saaray. Taana baan ka odhan doonaa. Dhowr erey oo muqadamo ah baan ka horraysiin doonaa. Marka ugu horreysa, waxaan ka xumahay dilka ka dhacay magaalada Badhan, nimanka walaalaha ah ee magaalada dhexdeeda isku toocsanaya oo hubaysan, oo maanta cidu maqan oo ehel u ah oo dowlad u ah oo dhaqan u ah oo ku maqan aanan garanayn. Wiilyahow, ilmaa igaga timi aragtidaadii. Nimankaa waxaan rabaa inaan fariin u diro, iyaga ayaana ku bilaabayaa. Fariintani waxay khusaysaa nin kasta oo Soomaaliya oo rabo inuu walaalkii dilo. Qofku hadduu muslim yahayna ama bini aadam yahayba, waxaa wanaagsan inuu taariikhda wax ku dhiso. Nimanka Maxamuud Harti waxaan u sheegay, hadday tahay kala fogaan, hadday tahay isdil, hadday tahay laaluush, hadday tahay jaajuusnimo, hadday tahay horgalnimo, hadday tahay cadow loo shaqeeyo, hadday tahay in la isjaajuuso, inay walaalahood SSC ka bartaan dhowr iyo toban sano. Haddaad duruusta wax ka baran weydid iyo taariikhda oo wax ku dhisi weydidna, ogow inaadan xawayaanka waxba ka sokayn. Marka soo dhowaada, kelmad wacyigelina baan maranaya.
Warka dhaga soo gaadhay ee dhibaya laftayda dhegxumada.